الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii 100-ka xadiid ee xifdiga ahaa oo saxiixeynka markaa laga soo guuriyey. Haddana wax yar dib ugu noqono xadiidkii shalay ee 14aad ee ahaa almu'minu qawiyun khayrun wa axabu ila Allah min almu'min daciif. Walaalayaal, aan ogaano mu'minka xoogga leh ee kartida leh, qiyaamuleelka tukada, jihaadka aada, diinta alla ku dhaqma, khayrkii wanaagga ku socda, inuu ka khayr badan yahay mu'minka daciifka ah. Dacfiga waan soo tilmaannay, qawinimadana waan soo tilmaannay, waxyaabaha laga kala wado. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin bay tiri gabadhii ammaanaysay Nebi Muuse calayhi salaam. Waa kartiilow, waa xoog badan yahay, waana hee amiin. Saa darteed buu aabbaheed ishaarada ay bixisay darteed uu ku mehriyey Nebi Muuse calayhi salaam gabadhiisa wuu ku mehriyey, ilaa waa mu'min qawi ah. Maxaa la rabaa marka? Markaad shaqada ka timaado oo dabaqa toddobaad aad degan tahay aad fuusho, gabadhu ay ku dhahda gaaskii baa go, inaad garabka saaran karto, inaad garabka saaran karto. Ayadii baa xanuun qabtay, tagsigii hoosuu taaganya, inaad xambaari karta gabadha. Mu'min qawi waa inaad furdada tegi kartaa, dekadda aad xamaali kartaa, jawaan laba jawaan oo bur ah oo bariis ah garabkaad ku qaadi kartaa. Mu'minka daciifku waa laga og badan yahay. Qawiga haddaba iimaanka waa shay muhiim ah, inuu iimaankaaga qawi ahaado, inuu qawi ahaado. Jiim baa la wada aaday maanta, rag iyo dumarba. Waxa jiim lagu magacaabo yaana halaagona dhibay. Shiiqii waa aada, shariifkii waa aada, ugaaskii waa aadaya, dumarkii waa aadayaan, hooyooyinkii 80 jirka maanta jiim u socda. Muusig baa loo shidaa, surwaal waxaa loo gelinayaa hana sheegi karin xaalkiisada uu yahay, meeshaasaa lagu ciyaarayaa. Qof kastoo dhakhtar taga jiim ciyaar baa leeyahay, biyana cab, jiim ciyaar, jiim ciyaar, macnaha jiim ciyaar, waxaana tagaa laleeyahay biyo badanna cab. Xaaladaasaa maanta taala. Walaalayaalow, iimaanka ha lagu dhiso jirka. Wixii wax yar aad ku dhidida gooni waaye, waxaan macaasida Ilaahay jirka lagu dhisaya ha layska daaya. Cabdullahi bni Mascuud ayaa wuxuu koray baa la yidhi geed inuu ka goosto caday. Markuu saa oo kale lugihiisa waxoogaa yaryaraayeenoo saxaabada intay saa u fiiriyeen, taariikhda qaar waxay leedahay dabeel baa riday, markaasay aad ugu qosqosleen, dheeq dheeq dheeq. Wallahi waad ku qoslaysaan buu yidhi, waad ku qoslaysiin Cabdullaahi, maxaad ku qoslaysiin? Rasuulka allo lugihiisa ku qoslayna, idinka waad ku qoslaysaan. Ilaahay agtiisana Jabal Uxud way ka adag yihiin. Jabal Uxud lugahan aad ku qoslaysiin, Uxud iyo kuwan kuwaana adag. Majiin buu ciyaaray Cabdullaahi walaalaya? Waa maya. Maxaa adkeeyey? Aliimaan. Iimaan baa xoojiyey. Saa darteed ha la dadaalo. Ma tukada salaad subax, ma sooma sidii loogu talagalay, gabdhaha fasaadkooda ka har lagama karo, wax kastoo xumaan uu samaynaa, subaxiina jiimuu ciyaaraa oo u ordayaa. Xataa haba ciyaaray, hadduu diinta alleh iyo taacada iyo wakhtigeeda ilaalin lahaa waxbay ahaan lahayd. Muusigadan hadduu ka joogi lahaa waxbay ahaan lahayd. Dabagaabka hadduu iska sibi lahaa waxbay ahaan lahayd. Marka Ilahi subxaana wa tacala ha loo soo rajuuco in sha Allahu tacaala. Mu'minka xooga badan waa khayru axabu ila Allah min almu'min adaciif. Mid kasta laakiin khayr buu leeyahy. Wa fii kulli khayr, ixris calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacaya ku dadaal. Wastacin billaah, Ilaahay u kaalmayso. Walaa tacjiz, ha ka caajizin. Wain asaabaka shay falaa taqul, ha odhan haddii dhib kugu dhaco, low annii facaltu kada, low annii facaltu kaana kada wa kada. Saliiddii baa daadatay, xir baan isdhahay maanto waa ka haddaan xir laama daadan iyana dhihin gabadhu jikada markay saliidda uga daadato. Walaakin qul qadara Allah wamaa shaaa facal, saa dheh. Fa ina low, kelimada low la yidhaahdo, taftaxu waxay furaysaa camal shaytaani, shaytaanka camalkiisii. Xadiidkii 15aad, can Suhayb bin Sinaan radia allahu canhu qaal, qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: cajaban, alla yaa badnaa, Liamri almu'mini, qofka mu'minka amarkiisa, qofka mu'minka arrintiisa cajiib leh. Ina amrahu, amarkiisu, kullahu lahu khayr, dhammaantii khayr buu u yahay. Wax kasta khayr buu u noqonaa qofka mu'minka, kullih lahu khayr. Walaysa dalika, arrintaana uma ahaanin, liaxadin axad, ilaa lilmu'mini, mu'minka ma ahani. In asaabatu saraa, farxad hadday asiibtay, xaalad fiican, shakara, wuu shukrin, fa kaana khayran lahu, khayr bay u ahaanaysaa. Wain asaabathu, hadday asiibto, daraa, xaalad dhib badanna, sabara, wuu sabrayaa, fa kaana khayran lahu, khayr bay u ahaanaysaa asaga. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Qofka mu'minka arrintiis waa la yaab, dadka kale la mid ma aha. Qofka kale dhib hadduu ku dhaco waa cabaadayaa, waa argagaxayaa, waa qaylinayaa, faaloobuu u tegaa, sixroolu u tegaa, allaba ayeey, xaggee layga gaaray. Mu'minka saas ma aha. Mu'minka arrintiisu dhammaantii khayr bay u tahay. Dhib hadduu u dhaco waa khayr, dheef hadday ku dhacdo waa u khayr. Walaysa dalika liaxadin ilaa lilmu'min. Qof arrintiisu ay khayr wada tahayna ma jiro ilaa mu'minka ma ahane. Sababtu maxay tahay? In asaabathu, hadday asiibto ee uu helo, uu Ilaahay siiyo, saraa'a, farxad, wax lagu farxo, shakara, maantao dhan alxamdu alshukr, alxamdu alshukru wadaya, fakaana khayran lah, waa u khayr. Wain asaabathu daraa, dhibaato hadday asiibtana ma argagaxaya, sabr, wuu sabraya, fakaana khayran lahu, khayr bay u ahaanaysaa. Xadiidkii 16aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu dhahay nebiga: aliimaanu, iimaanku, bidcun wa sabacuuna aw bidcun wa sittuuna shucba, waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 qaybood. Fa afdaluhaa, waxaa ugu fadli badan, qowlu laa ilaaha ila Allah, kelimada iyo qowlka Ilaahay towxiidkiisa laa ilaaha ila Allah ah ayaa u fadli badan. Wa adnaaha, waxaa ugu hooseeya iimaanka, imaadatu aladaa, dhibka fogeyn laga fogeeyo, can itariiqi, waddada, waxyaabaha dadka dhibayee jidka yaala inaad ka xertood, ka xaaqdood, ka qaado. Waalxayaa'u, sariigtuna, shucbatun, waa qayb oo min aliimaani, iimaanka ka mida. Muttafaqun calayhi. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam, iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood ama waa dhowr iyo 60 qaybood. Shucbiga kan ugu fadliga badan waa laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaayey ma jiro. Taasaa ugu sarraysa. Ta ugu hoosaysa iimaanka, waxa dadka dhibaya oo jidka yaalla, dhagaxa, qodaxda, qarshada jabtay, waxyaabaha lamidka aad ka qaada waaye. Wa imaadat aladaa, wa adnaaha imaadat aladaa can ariiqi. Saa darteed bay culimmadu waxay yidhaahdeen, si iimaanka kan ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya aad u hesho, markaad dhagax ka qaadaysa jidka, laa ilaaha ila Allah dheh. Kii ugu sarreeyey iyo kii ugu hooseeyeyoo qashinkoo la qaada ah, intii way kuu kulantaye. Waalxayaa'u, sariigtu, shucbatun min aliimaani, waa qayb iimaanka ka mida. Laakiin aaway maanta ummad hadduu Ilaahay dhib la doono, hadduu Ilaahay ummadii naco, waxa ugu horeeya laga dhex bixiya waa sariigtii, xishoodka. Waa wax maantana haysta. Gabadhii xishood ma leh, wiilkii xishood ma leh, odaygii sariig ma leh, ayey sariig ma leh. Wixii oo dhan maanta dhexda raac bay noqdeen. In yaroo Rabbi u naxariistay baa badbaaday, waana fadli Ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka sariigta lala yimaado, gabar intay labisatay, horeedkeedu bannaanka yaalo, silsiladeeda loo jeedo, jirkeeda gudihiisa la arkaayo, ummaddan oo dhan dhex maraysa, bas ay saarayn soo raacaysa, catarka ka udgaaya, waxyaabaha ka soo baxaya, indheheeda siday u yaaliin, waxa la mariyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayna alxayaa, walaalaya? Aaway sariigtii? War aaway xishoodkii? War aaway xijaabkii? War aaway khayrkii? War aaway barwaaqadii? Aawa barakadii Ilaahay noo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala? Wallahu almustacaan. Xadiidkii 17aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abi Hurayra, Ilaahay ha ka raadli noqday, asagana waxaa laga wariyey, qaala inuu can Rasuulilah uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu dhahay nebiga: alsalawaatu alkhams, salaadaha shanta ah, salaadaha shanta ah, macnaha waa laisugu dembi dhaafaa sida noo soo socota. Waaljumcatu ila aljumca, jumco jumco kale lagu gaaro, waaramadaanu ilaa ramadaana, Ramadaan ilaa ramadaankiisa, mukafaraatun, waa kuwo laysugu asturaayo.
Mukafiraad waayo limaa baynahunna, inta isugu dhexaysa. Macnaha shanta salaadood, duur subax ilaa duhur waa laisku cafiyaa, duhur ilaa casr, casr ilaa maqrib, inta u dhexaysa dunuubtii aan galna alla noo dhaafaa. Jumco ilaa jumco kale saasoo kale, Ramadaan ilaa Ramadaan waa mukafiraadoo waa laysugu asturaa limaa baynahunna, inta u dhaxayso dunuuba la galo. Waa goormee? Idaj tunibat alkabaa'ir, waa hadduu qofku ka fogaado kabaa'irta. Rawa Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wax la dhaafayo waa sakaa'irta. Towba la'aan baa lagu dhaafayaa, wisqaadka lagugu dhaafayaa, salaada lagugu dhaafayaa. Nin baa gabar qubliyey, shumiyey, dhunkaday, taabtay, markaasuu la tukaday nebiga sal Allahu caleyh wasalam. Arrintii buu u sheegay oo wuxuu yidhi: Iga gud waxa korkeyga ahaaday. Manala tukatay jamaacada? Haa. Bax buu dhahay, waa laguu dhaafaye. Aqim asalaa tarafay annahaar wazulafan min alleyl ina alxasanaat yudhibna asayi'aat baa soo degtay. Dalika dikra lidaakiriin. Salaada og labada dacal ee maalinta, gobol habeenka ka mid ah, xumaanta aad samaysay wanaaggaasaa kaa tirtiraysee. Daalika dikraa lildaakiriin. Intuu ninkii farxay buu dhahay: "Yaa Rasuula Allah, ani keligay miyaa?" Markaasuu dhahay nebiga: "Maya, waa ummaddayda oo dhan." Sakaa'irta waana loo dhaafayaa. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu hee nukafir cankum sayi'aatikum, yaryarka waa idinka dhaafaynaa buu dhahay haddaad waaweynka ka tagtaan. Aayadda kale maxay ahayd? Aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha hee ila lamam. Yaryarka maahane, yararka soonkaa lagu dhaafaa, salaadaa lagu dhaafaa, weysqaadkaa lagu dhaafaa, towbo uma baahna. Laakiin wixii kabaa'ir ah oo waaweyn ee lala yimaado, qofku waa inuu Ilaahay uga towba keenaa subxaanahu wa tacaala. Taasaa khayrka iyo wanaagga uu ku gaarayaa adduun iyo aakhirana uu qofku markaa ku liibaanayaa. Xadiidkii meesha ha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.